أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Cibaadooyinka inoo yaalla waxaa ka mid a cibaadada loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, in wanaaggana la isfaro, xumaantana la isu diido, weliba wakhtiyada khayrka leh iyo goobta khayrka leh in la badiyo oo dadka wanaagga u dadaalaya cidda ku dhex darmaysa ee kharibaysa laga joojiyo. Baabkaasina waa baab weyn oo ummaddu waa laba qaybood. Dadka qaarkood diinta ayaa anfacda iyo qur-aanka iyo wacdiga, qaybna waa dad iska araadiloo liita oo waxay u baahan yihiin ciday ka baqdaan, ama shacabka ha ahaato, shacbiga inay ka baqdaan, ama inay maamulka ka baqdaan, dadka fusaaqda iyo araadisha. Marka haddii ay waayaan ciday ka baqdaan, xumaantooday la jahrayaan. Dadka qaarkoodna way ku dhiiri gelin karaan iyo magaratada iyo maatida. Baabkaa isaga ah Ilaahay waxa uu tilmaamay ummaddu sababtay ku khayr badatayba inuu yahayba inay yihiin dadaan xumaanta isku eegine isu diida, wanaaggana la kala lexjeclaabine isgaadhsiiya. Waa ka Ilaahay yidhi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ummadaha u khayr badateen, wanaaggaa isfaraysaan, xumaantana waa isu diidaysa. Sidaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa tu'minuuna billaah. Waxa ay gacaltooyada mu'miniintu asaas u abaa kaas. Markaynu sokeeyana ee aynu xigtanahay, haddaynu nahay mu'miniinta, xaqa aynu isku leenahay baa Ilaahay kaa ka dhigay qur-aanka dhexdiisa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, qofkii xumaanta samaynay la idhaha ka joog. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wayudiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Dadka mu'miniintaa qaarkoodba qaarka kale gacal iyo xigta u yihin, wanaagga isfaraan, xumaanta isu diidaan, salaaday oogaan, sakaday bixiyaan, Ilaahay rasuulkay adeecaan, kuwaasaan u naxariisanayaa buu Ilaahay. Naxariis bay mudan yihin kuwaas. Marka mufsidka daakhilka, dadka dhulbi'iska ah ee daakhilka gudaheenna, waxaa lagu islaaxiyaa, lagu hagaajiyaa baabkan loo yaqaano alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Mufsidka aan muslimka ka mid ahayna cadowgee dabadda ka soo duulayana jihaadkaa lagaga hortagaa. Markaa ummadda islaamku kolkay awooddaa leedahay, daakhilkoodana way islaaxin karaan, dabaddoodana way islaaxin karaan. Hadday laakiin yihiin dad ducafo ah oo gidaara iska fadhfadhiya, weligoodba ha khushuucsanaadeenoo ha cibaadaysteene, cadowga khaarijigina waa karbaashayaa, kan kale suuska ahee dhexdooda ka kacayna wuu fasahaadinaya. Dee reer Banu Israa'iilba Muuse Saamiri baa ka dhex toosay. Muxuu sameeyey? Dee ummaddii dhammaydee tawxiidka uu kaga tegay Nebi Muuse ayuu xagga kale u rogay. Intuu dibi u sameeyey buu dabeetana Nebi Muuse usoo noqday dadkiioo roobinaya. Qoladii u horraysay waxay ku jibboodeen ka dul xadraynaya, xadrada ugu hor bilaabay bay ahaan buu kuleeyahy Qurdubi kitaabkiisa tafsiirkaa markuu ka warramayo. Xadray ka dul qabsadeen, arbahalku wanaagsana wax laga tagaba maaha. Markaa lama yaraysan kara fasaadka daakhiliga ah. Baabkani fadli badan buu leeyahy. Fadliga uu leeyahay waxaa ka mida waa min mahaam wa acmaali rusul calayhim asalaatu wasalaam. Shaqooyinkii rusushu ay isu taagayeen waxay ahaayeen inaanay tooda uun ku egayne dadka ay islaaxin jireen. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Waxaan soo diray ummad walba rasuul baan ka soo dhex dirayoo ka soo dhex saaray. Waxay u diidayeen shirkiyaadka iyo gaalnimada, waxaanay farayeen xaqa Ilaahay oo tawxiidka ah. Sifada labaad Ee baabkani wanaagga ah ee uu leeyahay waxa weeye fadligiisa ka mid ah annahu min sifaati almu'miniin. Dadka Ilaahay rumeeye, awliyada Allah ah, ayaa Ilaahay uu ku sifeeyo dhaqankooda uu ka dhigay, sida aayaddaa hore aynu soo akhrinay Suuratu Tawba aynu ku soo marayn. Mar kale Ilaahay waxau uhi: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuun alsaajiduun alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir ilmu'miniin. Sifaadka iyo tilmaamahay caanka ku yihiin dadka Ilaahay rumeeyey ayaa Ilaahay uu xuso. Waa qaar toobad badan, Ilaahay bay caabudaan, way u mahadnaqaan, waxay yihiin kuwo soom badan, rukuuc iyo sujuud waa tukanayaanoo Ilaahay bay sunniyo faralba u tukanayaan, wanaaggana way isfaraan, xumaantana way isu diidaan, waxay ilaaliyaan xuduudda Ilaahay, sharciga Ilaahay bay ilaalinayaanoo meel kagama dhacaan. Kuwaasaa mu'miniinee u bushaaree buu Ilahay inay janno leeyihiin u bushaaree Nebi Maxamedow. Waa sifaadkii mu'miniinta. Waxa saddexaadoo fadliga baabkan ka mid ah waa min khisaali saalixiina aydan, dad saalixiina buu Ilaahay sifeeyey. Markaasuu aayaddan tilmaantoodiibuu ku daray: yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min alsaalixiin. Dadka saalixiinta haddaad doonaysaan, wanaagga isfaraan, xumaantay isu diidaan, khayrka u dheereeyaan. Qof agtiisa xumaan eeganaya ma aha, xumaan agtiisa taalla. Arrinta afraadee fadligaha baabkani uu leeyahay waxa weeye waa ummaddan isaynu horeba usoo ishaarnay waxyaabaha ay ummadaha kale kaga khayr badato, aayadda aynu soo akhriyayna sida ay tilmaamayso. Arrinta shanaad ee faa'iide ah ee fadliga ee uu leeyahay baabka aynu ka hadlaynaa waxa weeye altamkiinu fi lard, waa min asbaabi atamkiini fi lard, inuu Ilaahay awoodda caalamka hoggaaminteeda ina siiyo asbaabteeday ka mid tahy. Markaad doonaysa madaxnimo miyir qabta inaad hesho, asbaabteeda waxaa ka mid ah dadka Ilaahay ka fallaagoobay waa inaad wixii ay xaq u leeyihin marisaa oo xumaanta la nacaayo, wanaagga la dhiiriyaa. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa waaatow zakaa waamaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Mu'miniintu Ilaahay sifaynayaa wuxuu yidhi waa kuwa haddaan madax ka dhigo dhulka madax uga dhigo, qurunka ma dugsadaan, qurunka ma dhiiriyaan, laakiin waxay oogaan salaada, sekadana way bixiyaan, wanaaggay dadka faraan, xumaanta ayay diidaan. Cidhibta wanaagsan Ilaahay baa gacanta ku haya, kuwaasuu siinayaa wey guusha iyo horumarka kuwaasuu Ilaahay siinaya oo mudan inay mas-uuliyiintii ummadda noqdaan iyo madaxdii. Kol hadduu qofku xumaandiid yahay oo diinta Ilaahay calanka u taagayo, wuu mudan yahay. Wa aydan min asbaabi annasr, waa arrinta lixaadee fadliga baabkan waxa uu fadli ku yeeshay waa sababaha nasri baynu Ilaahay ka doonaynaa, oo mar walba baahi weyn waxaynu u qabnaa Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa. Sababaha nasriga lagu helo waxa ka mid a dee in Ilaahay loo hiiliyo oo xumaanta la diido, wanaagga la dhiiriyo. Alla wuxu uhi: walaa yansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu u hilinayaa cidda isaga taageerayaashiisa ah, isagaana awood badan oon cidba u baahnayn. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa kaas saasuu Ilaahay tilmaamay. Mar kaleu ku celiyey aayadda qaybteedaa hore aynu soo qaadanay. Asbaabu tamkiin weeye, waa asbaabu nasr. Mar labaad ilbiriqsi kama maarmi karna Ilaahay gargaarkiisoo dee cadow badan baynu sanaa ayaynu haynaa, mid jinaya, mid insiyaba iyo mid naftaada aba. Markaa waxaasoo dhan waxaynu doonaynaa inuu Ilaahay inooga heliyo. Sababtuu inoogu heliyana waxaa ka mid ah inuu dee Ilaahay aada u heliso oo waxaa samee waaya, waxaa diid waaya. Fadliga toddobaad uu baabkani leeyahay waxa weeyaan waa cidamu fadli alqiyaami bih. Cidda isu taagaysa baabkan isaga ah waa qof fadiila, fadli buu leeyahay. Cidda markaa baabkan ka gaabisayna waa qof liita. Fadhiyada Ilaahay uu ogol yahayna fasax wuxuu ku bixiyey haddii waxaa fadliga badan lagu wado. Waa la fadhiisan karaa haddii shaygan fadliga badan la wado. Haddii shaygan aan la wadin ayaan la fadhiisanine, sharka halala kala tago. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
Waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waxaa dadku ay la fadhiyaan ay ku faqayaan khayrba ma laha buu Ilaahay. Ila Ilaahay isaga arrimaha qiimeeye, ilaa saddex arrimood dadka wada mooyaane. Waa wanaag cidda faraysa, xumaana diidaysa, sadaqa bixinaysa, macruuf bixinaysa, macruuf iyo wanaag isa maraysa. Haddii saddexdaa arrimood la hayo, dadku faqooda inay arrimaha ku qaataan, meel gooniya galaan, isla gooni noqdaan, Ilaahay baa ka raaliya, Ilaahay baa oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam baabkan isagaa fadligiisa inuu yahay cid kastood wanaag u soo jiiday intuu ifka joogo wuxuu khayr samaynayo, adiguna in leeg baad leedahay. Haddaad qof u yeedho 100 sannadood oo dambe uu sii cibaadaysto, cibaadadii walu gutaba waxbaad ku leedahay. Intee in leeg buu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummaddan Ilaahay u soo diro iftiinka u taagay iyo asxaabtii ridwaanullaahi calayh. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah, laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya. Qofka qof hanuun ugu yeedha, cidda raacday ajriga heshoo kalunbuu leeyahy in la eg, iyadoon Ilaahay waxba ka yaraynaynoo kii wanaagga sameeyna laga yarayn maayo oo la odhan maayo hebel baa ku soo hanuuniyo nus qaatay ajrigaagii, ee kaana Ilaahay wuu dhammaystiraya, kanna wuu dhammaystiraya. Bal haddaba si aad u urursato wax fara badan oo ajriya, ummadda hanuuni oo wanaagga ugu yeedh. Fadliga sideedaad uu leeyahy waxa weeye min asbaabi takfiiri dunuub, inuu dembiga Ilaahay naga dhaafo waa sabab uu yahay. Dembi dhaafkaaga waxa ka qayba Ilaahay uu kaaga dhaafayo inaad dadka u gurmato. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu wasadaqatu asiyaamu wasadaqatu walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Nebigu intaasuu israaciyey. Qofku haddii balaaya dhex dhacdo isaga iyo ehelkiisa, maalkiisa, naftiisa, ubadkiisa, jaarkiisa, dadkaa hadduu dembi kaga dhaco ama fitna iyo imtixaanay xaggaa kaga yimaadaan dadkaa ku xeerane ka agdhow, hadduu ku dembaabo wax kaga sii noqdaan, waxa Ilaahay kaga dhaafayaa buu leeyahy rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam cibaadooyinkan. Markaa wuxuu israaciyey rasuulku: salaadaa Ilaahay kaga dhaafaya, meesoomkuu kaga dhaafayaa, salaaduu kaga dhaafayaa, sadaqaduu kaga dhaafaya. Wuxuu raaciyey oo inoo yaalla oo sababtaynuu doorannaya wanaagoo la isfaray iyo xumaantoo la isu diido, taana Ilahay uu kaga dhaafaya. Marka wixii wax la inagaga dhaafaya o dhan waynu ururinaynaa. Fadliga sagaalaada uu leeyahay waxa weeye waa sababaha lagu ilin waa lilxifd lidaruuriyaat alkhams, baahiyaha ummaddu ay leedahay in loo ilaaliyo, kanaa lagu ilaaliyaa dadka dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo caqligooda in loo ilaaliyo ayaa waajiba. Sidee loo ilaalin haddaan mufsidkii iyo dhulbi'iskii laga hortegin, ciddii wanaagga wadayna la dhiirinin? Marka la doonayo baahiyahan ummaddu ay leedahay in la ilaaliyo, baabkanba oo la oogo oo dowlad iyo shacbiba ay ogaan oo dadka qof waliba xumaan diid yahay, rag iyo dumarba, jaarku diido oo suuqa laga diido oo maamulku diido oo cid waliba markiiba qofka xumaanta samaynaya wadha wallahi waxaas kaa socon maayo. Markaasaa arrimahani ummadda u dhowrsoonaan karaa. Haddii laakiin xumaanta la isku eego oo la isu aamuso, dee qofka xumaan falowgii wuu dhiiranayaa, mid maalkuu ka qaadayaa, midna wuu dilayaa, midna wuu sakhraaminayaa, midna waxa uu sharaftiisa iyo cirdigiisu meel kaga dhacaya, dadku iska caayaya, ku xadgudbaya. Arrimahan baabkan oo laga taga haddaba, waxa sagaalka arrimood waxay ahayn innagoo baabkan isu taagna fadliguu leeyahy. Haddii baabkan laga taga maxaa jira? Waxaa jira kow, wuquucu lhalaaki waalcadaabi fi lumma, ummaddii halaag iyo cadaab ayaa ku soo jahaysanaya. Ilaahay baa yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya balaayo dhici doonta, ciqaab dhici doonta, ciqaab dhici doonoo aan ku dhacayninuun qofkii xumaanta sameeyey. Ilaa marka ay balaaya dhacdo tarmi bisharar, dhimbilay daadinaysa. Musiiba hadday dhacdo, kii xumaanta sameeyey agjoogayaashiisaba way wada gaadhaysa. Markaa iska hortaga buu Ilaahay yidhi xumaan kii sameeyuun hadda aanay jawaabteedu ku egaanayna waxba idinka soo gaadhi.
Hebel baa waxaa sameeyey qura arrintu noqon mayso. Ee waa kii Nebi Maxamed ku tusaalaha ku bixiye dooni mididaloolinayo, inta la fuushanay hadday gacanta qabtaanna doonidaasi way wadbadbaadaysa. Hadday idhaahdaan maxaa inaga galay, dubbayaashiisa hala dhaca, dee dhinaciisu kala dhacae, mar qurun bay arki iyagoo biyaha quusay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ee Xudayfa uu warinayay, intuu nebigu dhaartay baa wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkar. Wallaahina idin wanaagga isfariya, idin xumaanta isu diidi, haddii kale aw layuushikanna allaahu an yabcatha calaykum ciqaaban minh, haddii kale Ilaahay wuxuu idinku sallidi doonaa ciqaab xaggiisa ka yimaada, uma tadcuunahu falaa yastajiibu lakum, markaasa idin baryada badin oo idinkana aqbali maayo. Macnaa arrinta labaadee meesha ku jirtaa waxa weeye ducada in laynaga aqbalo waxa hor joogsanaya inaynu xumaanta diidi weyno. Haddaynu xumaanta diidi weyno ducaba la aqbali maayo buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ciqaabkuna cadaab soo degoo qura maaha, ciqaabku wuu noocyo badan yahi. Cudurro aan la garanayn ama la daweyn karayn baa ka mida, abaaraa ka mida, cadow Ilaahay kugu sallidaa ka mida, jahligaa ka mida, khilaaf dhexdeenna ah oo madaxuun aynu isla dhacno la kala firdhadaa ka mida, diin la'aanta iyo cibaado xumaa ka mid. Waxaasoo dhami waa fitankay ka mid. Caaisha nebiga waxay ku tidhi anuhlaku wa fiina saalixuun, aakhiru zamaanka ummado la halaagayuu nebigu ka sheekeeyeyo. Markaasay Caaisha tidhi oo ma iyadoo dad wanaagsani nala joogaan baa nala halaagaya? Nebigu wuxuu uhi nacam idaa kahura alkhabath, haa, markay dadxunku bataan, dadxunku markay bataan. Ducada inaan la aqbalayna waynu soo tilmaanay. Waxa saddexaad oo balaayo oo ka soo baxaya, dee ummadda u khayr badan mayne kuwa u dulaysan bay noqonayaan dadka muslimiinta. Ila Ilaahay wuxu uhi waa u khayr badantiinoo wanaaggaa fartaanoo xumaantaa diidaan, marka tiina meesha way ka baxaysa. Waxa shanaad afraad oo dhibaato ah oo ka imanaya tasallud alfusaaq walfujaar walkufaar wa asxaabu almacaasi. Dadka had iyo jeer xumaan falowgiina qaalib bay noqonayaan oo iyagaa saa'idiin oo sarraynaya. Aducafaau alkhawana, dadka liitee ducafada ahbaa calanka u taagan yahay, kuwa kale aqwiyada ee aaminkiina hoos buu calankooda u gaabanayaayoo markaasaan kelmadooduna soconayn, awoodna aanay lahayn. Bal wakhtiyadan dambe yamyamtiyo qadaadweyntunbaaba isu baxayaba, iyagaa joornaalka haysta, iyagaa maamulada haysta, iyagaa idaacada haysta. Caalamkan aynu ku noolahay dad qof wanaagsan suuqiisu ma sarreeyo, saa'id maaha. Waxaa iyadana shanaad duhuuru ljahli waindithaaru alcilmi wa takhabatu alumma fii dulmatin xaalika. Dee jahligii baa faafaya oo asalkeedaba dee waxaa la dhiirinaya wanaag ahaa cilmiga sharcigaabaa ka mid ah. Cilmigii sharcigaah markuu meesha ka baxay jahligii baa badanaya, jacaylkii macaasidaa badanaya, dadkii waxay soo baxayaan wax lala yaabo ayay ka soo baxayaan. Baabkan isagaa markaa laysu taagayo ugu horrayn tallaabooyinkanaa la qaadaya, waa waddo khadkii la maraya wey. Qofkii jaahilka ahaa in wax la baro intaan bud lagu dhufan ama la xidhin, waxaa laleeyahay hebel waxaan moogti inuu macsiyo dembiyey. Hadduu idhaahdo haa, dee ciqaabkiisuu yeelanaya. Hadduu idhaahdo maya, waan ka xuma, ma dembibaa oo diintu miyay diidday? Way diidday, ha u noqon, faraana ka qaad waaye, khalaas. Hadday ka run tahay ku noqon maayo, haddii kalena inuu isyeelyeelayaa gadaal inoo muuqan doonto. Dadka hawshan gacanta ku haya, qofka xumaantan samaynaya ee caadaystaha weliba noqda, ciddii wax ka qaban karta waa in la gaadhsiiyaa. Qofka waa in la isku dayaa bar horta dhinaciisii khayrka lahaa in la soo celiyo, wuu duugoobaye in boodhka laga afuufo waa in la isku dayaa. Marka had iyo jeer qofkan loo naseexaynayo, wax loo sheegayo ama la tilmaamayo, waa in loo muujiyaa in loo danaynayo oo aan duulimaad lagu ahayn, laakiin isaga loo danaynayo. Adaabtii qur-aanku ina farayay. Darajaad buu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qof waliba kaalin buu ku leeyahay, ragga, dumarka, raciyadda, madaxda, cid waliba kaalin bay leedahay baabkan. Xadiidkii saxiixaa buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Waa ardadii qofka xumaan arka ayuu dhaafinu, qofku gacan waxa kaga qabto, waa qofkii awoodu leh. Kii kari waaya carabka hadiida xumaanta ah, kaana ha u sheego, si caamana ha u sheego. Hadduu kari waayo dee balaayaba soo imanayso, laga halkaaba balaaya ku dhacayso weyni, markaana waa inaanu raalli ka noqonin, waa inuu iskaga tagaa. Taasina waa adcafuliimaan buu dee nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, sidaa wada garanaysaan xadiidkaa isaga ah. Munkarkaa isaga ah waa inuu qofku qiyaasaayo Aanu dee ka darayn, waxaynu uga jeednaa inaynu ka rayno oo aynaan ka darin. Marka haddaad munkar suuliso oo balaayo ka weyni dhacdo, iyada qudhigeedana waa in la tixgeliyaa. Waa sababtan uu nebigu gacanta iyo carabka iyo qalbiga iyo sababtu u leeyahay waxa weeye qofkiiyaa wax wanaajinaya inaanu ka darin baa la doonaya, ilaa waxbaa la daaweynayaa. Oo had iyo jeer dhakhtarku dawada dee in ku filanoo cudurka bakteriyada ka dilaysunbuu u qoraa, laakiin hadduu ku badiyo kawbay laga yaabaa inay ka tidhaahdo ama uu cudur kale ku keeno dawadaa uu siinaya. Sidaa daraaddeed ayaa waxay noqonaysaa taana in la eego oo lagu xisaabtamo. Cumuuman marka aynu soo ururino, gaabis baa laga noqday wakhtiyadan dambe, shahaamadii iyo raganimadii iyo dhiiranaantii baryahan dambe way soo ururaysaa. Gaaladaa cudurray leeyihin odhanaya, maxaa iga khuseeya haddii halkan qof gabadh lagu kufsanayo? Dadku intay saa u eegaan bay odhanaya waa shaqo boolis, maxaa iga khuseeya aniga? Waxaa laga yaabaa munkar la samaynaya inaana xaggiisa eegin ay idhaahdaan markhaati ka noqaa lay odhan doonaa, hawshaydaba maaha aniga, hawshaydaa iga badanba. Markaa dadka muslimiinta ah munkarku dhexdooda ma faafo, ma ogolaadaan. Waxay iimaankoodaa diidaya, iimaankooda ayaa diidaya, iimaankoodaa faraya wixii wanaaga inaan walaalkii kala gaabin. Waa sadaqo, waana xaquu ku leeyahy. Ilahay inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.